Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Hawd, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, oo muddooyinkii ugu dambeeyey safaro shaqo iyo xogagaal noqosho ah oo kor loogu qaadayay waxbarashada gobolka Hawd, gaar ahaan dhanka dugsiyada ku marayay deegaanada gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Gumburaha iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waalidiinta deegaanada uu safarka ku marayay isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Hawd ayaa warbixino kala duwan halkaasi ku siiyey isuduwaha oo ku aadan waxbarashada iskuullada dowladda ee deegaanadaasi. Waana kuwan waalidiinta oo ka waramaya xaaladda waxbarashada ee deegaanadaasi.
Waxaan doonaynaa inaan galaasyada naloo kordhiyo, si fiicanna loogu dhiso, maxay tay deyrna loogu dhiso. Dee waxaan ku arday fiican inay meesha ka muuqato ayaan doonaynaa. Annagu macallimiinta iyadu ma dhaliilayno, waxaana maxay tay aanay haysan. Dee intooda iyagu way dhigaan, intooda way dhigaan.
Dhaliishu 100% waalidkaa iska leh. Hooyada toddobada carruura dhashay shan ka mida ay iskuulka geyn weydo, madaariskana ay qori weydo, in waxbarasho la sugo iyo in caafimaad la sugo iyo inaynu dad la tartanno toona suuragal maaha, reer Gumbroodow.
Uuna yidhi guddoomiyihii saaka isku kaalaya dantiin iyo wixii ku daranbatee ka hadlada. Alxamdulilah, waayo saaka mar haddaan isku xidhanlay aynu saaka wada hadlayno, wixii kastana waad naleeyi kartaa, wax kastana waad noo qaban kartaa.
Deegaan dee idinkaa dhaliisha lehe, macallin maydaan waayin ee dad isku tashada oo isku duuban oo haddii macallimiinta carruurtiinnii wax u dhigaysana la tabantaabiya.
Ugu dambeyntii, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Hawd, Maxamed Cabdi Shiine, ayaa waalidiinta deegaanada uu safarka ku marayey waxa uu ku booriyey inay caruurteeda keenaan dugsiyada, sidoo kalena ay waxbaraan. Dhinaca kale, isuduwuhu waxa uu sheegay in xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay tahay xukuumaddii waxbarashada.
Laakiin waxa weeyaan maantoo laydin leeyahay waar waa bilaash, war ha iska dhigtaan ardaydiinni, war waxbarashadii la kaalaya oo intaas oo toddobadii macallin oo dhammaystiray, toddobadii maado, toddobadii maado dugsiga hoose waxa lagu dhigtaa, toddobadii maado bay idin dhammaystiran yihiin. Horta waa mid subxaanallah inaad keeni weydaa ardaydiin oo tidhahdaa Maxamed baa inoo dhiganaya. Macalinka malcamadda ardayda kulama xukumo, anugu kulama xukumo, adigaa ardaydaada xukumaya. Waxa weeyaan halkaad u dirto unbay tegayaa. Haynu qacmaha isqabsanno oo anugu macallimiinta iyo maamulkana anagaa gooniimka isula hadhayna, laakiin waxa weeyaan ubadkiin horta haynu keenno. Dowladdeennin horta waa dowladdii waxbarashada. Ka bilow Madaxweyne Muuse Biixi, isagaa waxbarashada qacantiisa buwaagta ku qaybiyey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhuna sida howlkarnimada leh ay u dadaalayaan, ay meel walba ay wax uga qabanayaanna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo annagu ka gobol ahaan anu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay qacanta u soo qabteen gobolladii yaryaraa, ay qacanta u soo qabteen. Markaan ka hadlaya xagga scholarshipka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Werwer maalintii weyto wuxuu ballan qaaday inuu hal macallin lacagta bixinayo. Dugsiga sare Beligoodle hal macallin buu lacagtiisa bixiyaa. Meel kasta oy baahi macallin ka jirtayna diyaar baan idin laahay buu inaan wax ka qabto wixii aan ka qaban karayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maayirka degmada Balligubadle.
Isku soo wada dubay, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Hawd, Maxamed Cabdi Shiine, ayaa tan iyo intii xilka isuduwe wasaaradda waxbarashada ee gobolka Hawd loo magacaabay waxa uu safarro kala duwan ku marayey deegaanada gobolka Hawd, safaradaasi oo ugu kuurgalayo xaaladda waxbarasho ee gobolka Hawd. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orajo, wararka telefishinka Badacas, Hargeysa.